Annagoo usoo dhabar adeegnay 5 sannadood ayaan usoo dhabar adeegnay, maasha Allah, alxamdulilah. Un duhurna u guuraynay, habeenna u guuraynay, alxamdulilah.
Waxaan ku faraxsannahay anagoo maanta ku soo khatimay kitaabka Qur'aanka Kariimka, mufasiriintii isagoo mufasira.
Aan halka marmar arday gaajoonaysa halkaa joogi jirtay, tafsiirka ku diyaarin jirtay. Waxaan leeyahay Ilaahay annagana ha nagu anfaco, Ilaahay kuwii dadka gaadhsiiyana ha naga yeelo.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo hooyooyinkii maanta halkani ka faa'iidaystay, isla markaana loo qabtay xafladda qalinjabinta. Marka hore waa idin soo dhoweynaa telefishinka MMTV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xaliime Siciid Qaalib. Maasha Allah, waxaan ka mid ahay guddida, maxaa la yidhaahdaa, Baytulmacmuur, qayb ahaan, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la macallimiinta ka dhiga qaybaha kale xalaqaadkayaga. Maasha Allah, alxamdulilah, iyo xalqadda aadka u tirada dheer leh ee maasha Allah noo soo xidhnayd sanadada ee suura, maxaa la yidhahdaa, lagu bartay Qur'aan kariim, tafsiir Qur'aan kariim. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadle noo dhammaystiray maanta ee waxaa na soo gaarsiiyey. Annagoo usoo dhabar adeegnay 5 sannadood ayaan usoo dhabar adeegnay, maasha Allah, alxamdulilah. Un duhurna u guuraynay, habeenna u guuraynay, alxamdulilah. Dadaalkii iyo juhdigayagii, maasha Allah, midhaha dee had arkaysaan buu soo baxay. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa macalimadayada sharafta leh, yacni dee haddaan qofku hanu haysanin meel da, maxaa la cid wuxu dhigta, qofku waa kadeedmaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, maasha Allah, maxaa la yidhaahdaa, annaga oo, maxaa la yidhaahdaa, qayb, maxaa la yidhaahdaa, hay gabadh hay waxna soo martay, qof dumara oo iyadba awlaad iyo reero haysata, maasha Allah, alxamdulilah, waqtigeeda haynagu bixisay ee waqtigeeda iyo juhdigeedii haynagu bixisay. Uma malaynayo xataa yacnihii juhdiga intaa leeg qofku wuu cudurdaataa, nolosheeda nagamay cudurdaarinin. Shantaa sannadood eenu ku soo dhammayna maqro iyo 5 sannadood iyo 30-kaa Qur'aanka, alxamdulilah, cudur dhabar adeegeedii iyo say noogu soo dhabar adeegtay, Ilaahay waxaanu weydiinayaa inuu yadno Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Imtixaan bay naga soo qaaday, 12 jiso Qur'aanaan gallay, halkaas iyadu keligeed hay fadhiisanayso, iyadu macalimad noo ahayd. Inteeda kale socotaana, maasha Allah, han anaguna soo dadaalana, iyadna haynala soo dadaashay juhdigeediina. Ilaahay waxaanu weydiinaya inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Aad baa mahadsantahay.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sahre Maxamed Habane. Waxaan ka mid ahaa ardaydii wax ka baratay Baytilmacmuur ee markaskan lagu furay. Awalan ardaydii lagu furay baan ka mid ahaa. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan u joogay khatimkiisii. Waxyaalaha aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah, annaga oon tafsiirka Qur-aanka aanaan u fadhiisan oo aanaan akhriyin ayaannu u fadhiisannay, oonu dhabarka u adkaysannay, oo aannu maanta 30-kaa jis dee shay aan isleeyahay ma garanaysid aanu jirin maanta, oo Ilaahay nagu guuleeyey, Allana na karansiiyey. Rabbiga waxaan u mahadnaqayaa Rabbiga na joojiyey noona dhammaystiray. Waxaan kaloon mahad u celinayaa macallimadda intaas oo dhan nagu soo dadaashay, noo fadhiday, muxuuha noo samirtay, iyo dhammaan ardaydii kalena waxaan leeyahay ee sida aan anigu maanta u guulaystay een u faa'iiday iyaguna iila faa'iiday, dhammaantood waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa. Ilaahayna waxaan idiin rajaynayaa inaad hore u socotaan oo aydaan dib u soo noqonin. Macallimadana Ilaahay waxaan u weydiinayaa Jannatulfardows alaclaa, iyada iyo ehelkeeda iyo waalidkeegaba dhammaan. Annaguna waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwii Ilaahay uu ku anfaco, uu Ilaahay muxuu ahaa karansiiyo, in ay sii gudbiyaan oo arday ay soo saaraan midhaha midho lamida kuwii Rabbi ka rajaynaya ayaanu ku jirnaa.
Ka waran muddadaad baranaysay tafsiirka Qur-aanka?
Maasha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Weris Camir Bede oo ka tirsan, maxay ahaydey, maamulka Baytulmacmuur, ahna ardaydii tafsiirka Qur'aanka maadaragtay maanta dhammaysay. Waxaan ku faraxsanahay xafladdaasi maanta aan nooceeda hore loo adag. Ilaahay ayaa awalan mahadda koowaad iskale. Waxaa kale oonu mahad celinaynaa macallimadayada qaaligaa oo soo dhammaysay tafsiirka Qur'aanka ah. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardaydayadii, annaga oo ah howlwadeennada Baytulmacmuur oo haddana ah ardayda. Waxaan dhammaanba hambalyaynaynaa marti sharafta noo timiday iyo dhammaan maadaragtay dadka ka soo qayb galay. MMTV na waan salaamaynaa. Ilaahay ayaa mahad leh, mahadda dhammaanteed Ilaahay ayaan u celinaynaa. Waanan ku faraxsannahay maanta xafladdan aanu joogno.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aan ka dhicin gobollada Somaliland oo dhan farxadda maanta ka dhacday. Waxaan mabruug leeyahay walaashay, maasha Allah, walaashay Sheekh Maryan oo tafsiirkii Qur-aanka khatintay maanta. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Allaha barakeeyo.
Reer Baytulmacmuur oo dhanna waan hambalyaynayaa, aadna waan u jeclahay, waana aniga beydkaygii, Allaha barakeeyo. Waxaan halkan uga sidaa shahaado sharaf aad u taqdiira oo walaalaha Burco ee dayactirka kutubta Qur-aanka ay igu soo dhiibeen, waanan guddoonsiiyey macallimadda.
Horta waxaan salaamayaa telefisyoonka MMTV baan salaamayaa iyo shaqaalaheedaba, Allah idin barakeeyaan leen hooyo. Alxamdulilah, waanu faraxsannahay. Waxaan ka mid ahaa anigu ardada ka takharujtay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Sharaf bay ii tahay inaan kalaamka Ilaahay bartay, sharaf bay ii tahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala qoolkiisii la ii micneeyey aan fahmay. Waxaan u mahadnaqayaa awalan wa aakhira Ilaahay subxaana wa tacaala inuu igaarsiiyey nimcada. Uma waxaan u mahadnaqayaa macalimadayda qaaliga, Ustaada Maryan Xaaji Muuse. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Jannatul Firdowsa ay ku gasho, abaalkeedana Alla janno ka dhigo, carruurtii reerkana Allah u barakeeyo. Waxaan dhammaan leeyahay walaalaha ila qalin jabiyey, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Allah yabaarik fiikum. Ilaahayna subxaana wa tacaala annagana ha nooga dhigo acmaashayada khaalisatan liwajih, mid aanu Ilaahay subxaana wa tacaala darti u barannay.
Dhammaan aad baan u salaamayaa madasharafta ka soo qayb gashay xafladdan tafsiirka. Ugu horreyn waxaan aad u salaamayaa, aan halkan duca uga dirayaa macalimadayda Maryam Muse Xaaji Yuusuf. Ilaahay waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka loogu daro dhibaatooyinka ay la soo martay tafsiirka ee ahayd imtixaanaadka markay qaadaysa. Annagu inta yaran daqiiqadan fadhino aanu daalaynay, laakiin iyadu ay intaasoo dhan sabraysay, ka dhigaysay lix xalqadood ay ka dhigaysay imtixaanka ardayda ay ka qaadayso, hayna u qaybinaysay laba gelin gelin, 8 oo biira ilaa iyo 9-kii barhka, haddana 9-kii barhka ilaa iyo 11-ka ay u fadhiday ardayda intaasoo dhan, 6 cishoo dhan ay u fadhiday. Waxaan leeyahay miisaankaaga iyo xasanaadka Allaha jazaygaaga jannaa ka dhigo. Halkaan aan uga ducaynaya dhammaan iyo walaalahaygaan isla soo akhriyaynay tafsiirka eenu isla soo marnay halkaas. Maxaan ku dhahay inaan tafsiirka ku soo dadaalno. Aan halka marmar arday gaajoonaysa halkaa joogi jirtay, tafsiirka ku diyaarin jirtay. Waxaan leeyahay Ilaahay annagana ha nagu anfaco, Ilaahay kuwii dadka gaadhsiiyana ha naga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad uga salaamayaa ardayda sharafta leh ee maanta halkan loogu soo khatimay xafladoodan ah ee daaran Qur'aanka, tafsiirka Qur'aanka Kariimka inay soo gebagabeeyeen. Waxaan halkan ugu ducaynayaa ardayda qiimaha leh ee wakhtiga dheer ku soo bixiyey in ay Qur'aanka bartaan, ay u soo dadaaleen, ay u soo samreen, ay maantana khatimkiisa xafladiisa joogaan. Waxaan si gaar halkan ugu ducaynayaa macalimadeeda qiimaha badan leh, wakhti badan bayna soo gelisay, cilmigeega inoo hurtay. Ilaahay cilmigeega ha ayna bartay ha ugu daro miisaanka xasanaadka. Ilaahay darajadeedana daraja Jannatul Firdaws alcala ha ka yeelo. Waxaan aad ugu faraxsanahay, marka hore waxaan yaqaanay Qur'aanka laftigiisa oo keliya, laakiin hadda waxaan bartay micnihiisa, waayo Qur'aanku waa nolosheenna, waxbuu kaa reebaya, waxbuu ku faraya, waa noloshii oo dhammaystiran. Marka waxaan leeyahay ardayda Qur'aanka hala noolaato. Qof kasta oo barana raba inuu Qur'aanka Kariimkaa barto micnihiisa iyo tafsiirkiisa ha u yimaado macalimadada qaaliga ee Macalin Maryam Muuse. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan khatimka Qur'aanka joogo, oon tafsiirka Qur'aanka Ilaahay khatimo, oon micnihiisa barto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, idinkana aad baan idin salaamaya.
Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada Islaamka markastay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan ku faraxsannahay anagoo maanta ku soo khatimay kitaabka Qur'aanka Kariimka, mufasiriintii isagoo mufasira. Dhammaan waan salaamayaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.